Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Ninkan waa ninka sida gaarka ah u haga, u farsameeya gantaalada balastiga ah ee lagu garaaco Israel, islamarkaana lagu garaacay qeybo ka mid ah wadanka Sacuudiga. Waa ninkii qalqalgeliyay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa ninka liiska argagixisada ay ku dareen dowladaha qaar ee Sacuudiga uu ka mid yahay. Ninkan waxaa lala-yahay waayadii ugu dambeeya, waxaa laleeyahay waa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, sida warbixin uu ku qoray majalada la yidhaahdo Defense Line. Ninkan haddaba waa nin noocee ah? Muxuu ahaa? Maxaase laga yaqaanaa? Waa ninka Yeman ay u yaqaanaan ninka hooska ka hoos shaqeeya. Haddaba ninkan sidee loo waayey? Maxaase ilaa iyo hadda lagu ogyahay taariikhdiisa dagaalka? Cabdimalik Alxuuti ninkan maxaa ka dhexeeya? Maxaase ka jira wararka soo baxaya ee la xiriira ninkan in la dilay? Warbixin xasaasi ah oo sirdoon oo majalada Defense Line ay qortay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa intaan wada joogno. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii Trump, si la yaab lana ugu jawaabay. Haddaba jawaabtiisa maxaa loo fasiri karaa? Macnihiisana ma la oran karaa inuu leeyahay Iiraan waa macaan iyo qaraar meel ku wadayaal oo cid malayn kartaaba ma jirto?
Waxaan dhex taagannahay masjidka Cumar bin Khadaab. Haddii ay wax yar bishii ay iska gooyaan, ilaahu may $1na ahaatee, waxaa soo xaroonaysa 100,000 ka badan inta bilood ee masaajidka uu socdo oo 15 bilood ahaydna. Yani sidaas ayaan ugu talagelaynay.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Ilahay idin barakeeyo. Xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo. Meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado.
Ilaahayow, walaal kastoo masaajidkan Alla dartii, Ilaahayow taajir ka dhig oo fakhriga Ilaahayow ka saar, kurbada uu dareemayey, culayska uu dareemayeyna Ilaahayow fudayd ugu beddel.
Waxaa in muddo ahba rag iyo ruux lagu la'yahay ninka lagu magacaabo Sakariya Cabdalla Yaxya Axmed, oo laakiin loo yaqaano Sakariya Xajar. Ninkan waa nin 39 sano jiro, islamarkaana in muddo ah ka shaqaynayay kooxdan lagu magacaabo Xuutiga ee dalka Yemen ka dagaalanta. Ninkan waa nin si gaara u farsameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo injineer ah, islamarkaana gacanta ku haya waaxda madaafiicda ridada dheere ee balastiga sida gaarka lagu garaacaya Israel. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu yahay ninkii ka qayb qaatay dagaalkii Caasifatul Xasmi iyo Caadatul Amal ee Carabta ugu magac dareen, oo dowladda sharciga ee Yemen la doonayay in guud ahaan wadankaasi ay ku qabsato. Ninkan ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Rahbaan oo gobolka Sacdo ka tirsan, waxaana uu si gaar ah u maamulayay barnaamijyada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda, waxaana uu ka mid yahay farsamayaqaanada sida aadka ah xirfadoodu ay u sarreyso oo ay soo tababartay dowladda ilaalada kacaanka ah ee dalka Iiraan. Mas-uulkan ayaa waxa uu yahay mid aan inta badan kasoo muuqan warbaahinta, waa ay yar tahay xitaa sawiradiisa in la helo. Ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in Xajar uu mas-uulka ugu sarreeya ahaa talada ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta, waxaana horey loogu soo tababaray ama tababaro military ugu soo qaatay dalal saddexa oo ay ka mid yihiin Iiraan, Lebnaan iyo Syria. Ninkan waxa uu sidoo kale aqoon gaar ah oo xirfadeeda aada u sarreysa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo ah loogu tababarayay dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sakariya Xajar kama soo muuqda warbaahinta, waa nin aada isku qariya, waa nin Xuutiyiintu ay saareen go'doomin oo xitaa looma ogolayn dadku inay si gaara ula kulmaan. Waa nin waaxda loo yaqaano jihaadka gantaalaha iyo diyaaradahaasi si gaara u hayay. Ninkan ayaa waxaa sawirka ugu horeeya ee laga qaaday uguna dambeeyay laga qabtay sanadkii 2013-kii, sawirkaas oo ay baahisay isla majalladan la yidhaahdo Defense Line. Waa nin ay xidid dhow ahaayeen Cabdimalik Alxuuti oo gabar qoyska Reer Batrudina ayuu qabay oo in muddo aba kooxdaasi iyaga maamulayay. Waxbarashadiisa marka si gaara loo eego ninkan, halkan wax badanaa ka ogaan kartaa. Marka la yidhaahdo qofka jaamacada ka soo baxay, PhD wataa, waa nin halisa, macnaheeda mararka qaar macno weyn kuma fadhiso markaad eegto dadka isbedelada adduunka ka sameynaya, hadday noqon lahayd wax toosa iyo mid aan toos ahayn, positive iyo negative labadaba. Ninkan Sakariya Xajar kama soo bixin jaamacad weyn, keliya waxa wax ku bartay xalaqaadkii diiniga ahaa ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta loo yaqaana ee masaajidda ku qaban jireen. Tacliintiisii dhinaca akhlaaqiyaadka ayaa la diyaariyey oo ithnaa cashari ayuu ahaa, si weyn akhlaaqdiisa loo sameeyey. Kadibna sanadkii 2000 ayuu si rasmi ah u noqday nin military ah oo dagaalka qayb ka noqda. Jago sare iyo weliba maxkamadayn ayaa ninkan lagu eedeeyey. Dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iilba ninkan waxay ku dareen liiska argagixisada, waxaana maxkamad ku taalla Ma'rib markii ugu horeysay galkiisa dacwada laga furay. Hadda marka waxaa la leeyahay bishii Maarso aynu kasoo gudubnay duqayntii arxandarrada ahayd sida isdabajoogga loogu garaacay Yemen ayaa wararku ay tilmaamayaan inay ku dhintay duqayntaasi oo ay ka dambeysay dowladda Maraykanka intii aanay heshiiska la gelin Xuutiyiinta bartamihii bishan hadda aynu ku guda jirno. Meelaha sida gaarka loogu eedeeyey in isaga gacantiisa diyaarado uu ku hayay oo aan duuliyo lahayn uu ku weeraray waxaa ka mid ah Badda Cas iyo sidoo kale Badda Carabta iyo weliba Gacanka Cadmeed, halkaasi oo dowladda Sacuudi Carabiya ay sheegtay in dhibaatooyin xoogan ay ka soo gaareen. Haddaba ninkaasi waa lala-yahay, waxaa laleeyahay laayi Maarso lama hayo. Kooxda Xuutiyiintana haddii ay ninkaasi lumiyaan, waxaa laleeyahay nin mucjiso ah ayaa ka baxay. Dhinac kale ayaan markan ku geynayaa wadanka aan kuu raro, Bakistan. Warbaahinta adduunku weli waxay si weyn u darsayaan sababaha keenay Bakistan inay saddex jiha ku guulaysato: abaabulka dalkeeda, militariga iyo sidoo kale diblomaasiyadda adduunka. Saddexdaaba inay ku garaacdo dalka Hindiya ayaa waxay noqotay sheekada ugu ballaaran ee hadda aadka loo hayo. Sida uu ku waramaya telefishinka GTV, warbixin gaar ah uu maanta qoray waxa uu leeyahay, isagoo xiganaya ilo sirdoon oo dowladda Bakistan ka tirsan, ciidamada Bakistan ayaa lahaa hogaanka siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba. Ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif oo garab ka helaya Jenaraal Caasim Muniir ayaa waxa ay noqdeen in labadaasi nin ay isku dhaarsadaan in haba yaraatee wadanka Bakistan uusan ku guuldaraysan dagaalka. Arrintan ayaa waxaa la yidhi waxay ahayd mid ay si gaara u madax banneeyeen golaha wasiirada iyo guddiga ammaanka. Madaxweynahana howl shiilan ayaa loo geenayay oo la leeyahay waxbaa la qabtay. Arrimaha militariga iyo isku dabaridkeeda waxaa loo dhaafay Jenaraal Caasim Muniir, isagoo markaa isku dabariday ciidamadiisa, heegan iyo shaqo adag galay, islamarkaana si ruuxi ah oo qalbiya u abaabulay. Waxyaabaha la yaab kale oo ay Bakistan ku guulaysatay waxaa ka mid a dadka in loo kiciyo si diini ah oo la yidhi cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna inaad isdifaacdaan ayay ku jirtaa, waana waajib muqadasa oo diini ah. Arrintaa marka laga soo tago, waxyaabaha kale oo Bakistan ay adeegsata waxaa ka mid ah in howlgalka ay ugu magac dartay erey diinta laga soo dheegtay oo la yidhaahdo Albunyaan Almarsuus. Waxyaabaha kale oo la qaaday waxaa ka mid ah qofkii xitaa ka dhinto ciidamada ama rayidka waxaa la dhahayo waa shuhado oo dagaalka ayay ku dhinteen. Dagaalkanna waxa uu ahaa mid xaqa oo istraatiiji ah. Militariga iyo diblomaasiyadda ayaa isku mar shaqeeya ayay yidhaahdeen. Inta dagaalka la gelinayo oo militariga dagaalka uu wado in la mid ah ayay dowladda Bakistan waxay adeejisay safiiradeedii kala duwanaa, iyadoo meel kasta ay geeyeen faylal iyo malafyo kala duwan oo ay leeyihiin dowladdii Hindiya ayaa dalka kusoo duulaysa, innaga waxaan ogolnahay in la baaro waxyaabaha meesha ka dhacay. Marka Hindiya arrintaa diiday, arrintaa darteed ayaa marka waxay noqotay Bakistan xitaa caalamka inuu uga garaabo oo Hindiya markii ay weerarka galaysaba la qaado loo qaato baa la yidhi inay tahay mid soo xadgudubtay. Arrimaha kale oo xiisaha leh waxay tahay in si kalgacal iyo wadajir leh shacabka Bakistan ay gacanta isku qabsadeen.
Dadka ayaa loo abaabulay in ay is-abaabulaan oo dadka dhaawacma iyo kuwa dhibaatadu ay soo gaarta ay ku booqdaan isbitaalada oo ay geeyaan raashiinka oo ciidamada biyaha laga daba wado, taasi oo qasab ka dhigtay in guulo la gaaro. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ayaa iyana nugeyl muujiyey oo Shahbaaz Shariif iyo Jenaraal Caasim Muniir labadaba waxay noqdeen in ay tagaan isbitaalada, xarumaha ciidanka, furimaha dagaalka iyo goobaha xuduudaha, iyagoo odhanaya Bakistan in aynu ilaalino ayaa muhiim inoo ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xitaa la hadlay mucaaradka PTI oo ku yidhi haddii aynan maanta isgarab istaagin oo waxa inaga naga dhexeeya inaan meel iska dhigin, waa la jabayaa. Afhayeenka ciidamada SPR ayaa sidoo kale qayb ka ahaa in dagaaladu ay noqdaan kuwo la guulaystay, maadaama afkiisu ay ka baxaysay rasaas adag oo aan la dhaylsan karin. Qodobadaasi marka la isu geeyo iyo abaabulka intaasi la eg, ma samayn baa layidhi dowladda Hindiya oo keliya. Hindiya waxaa u muuqanaya hubkooda iyo ciidamadooda. Waxay islahaayeen ciidamada iyo weliba hubka ayaa dagaalkaad ugu magac darteen gabadheenna guur male, waa sida iyaga ay hadalka u dhigeene aad ku adkaanaysaan. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacay in dowladda Bakistan ay guushu raacdo, maadaama ilaahogooda kaashadeen, isku tiirsanaadeen, shacabkooda ay abaabusheen, kala aragti duwanaantii siyaasadana meel gaara la iska dhigay. Qodobkaas waxaan u malaynayaa in wax badan laga fahmay oo haddii dagaalada sidaasi loo wajahi lahaa wax badan lagu guulaysan lahaa meelaha qaar. Dhinaca kale aan eego markan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo marka uu ka duulaya dalka Imaaraadka Carabta shalay hadal la yaab la jeediyey oo yidhi haddii aanay Iiraan warkeenna maqal waa ay burburi doonaan oo weliba si adag ayaa loo jebin doonaa. Warka ka soo baxay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu yidhi: horta Trump afkiisa col iyo nabad ayaa ka wada socdeen, dhinaca isugu biiro. Markuu arrintaas sameeyo ayaan inana ka shaqayn karnaa waxa uu doonaya wax la mida inaan ka shaqayno. Hadda waynu garan la'nahay inaan dagaal aadno, inaan nabad aadno. Mar waxa uu leeyahay nabad imaada oo hadal ayaan rabnaa oo ammaan baa ka dhacaysa, marna isaga oo goodinaya ayaynu dareemaynaa. Marka waxaynu garan la'nahay xitaa ninkaasi mustaqbalkiisa iyo meesha uu wajahayo. Dhinaca kale waxa uu sheegay ka tanaasulka hubka nuclearka waa riyo dowladaha reer galbeedku ay isku sheegeen. Iiraan arrintaasi muddo ayay ka shaqaynaysay, nuclearkana waa mid nabadgelyo ah oo innaga ma rabna ayuu yidhi inaan hub u bedelno. Ciddii arrintaasi doonaysa inay ka hor timaadana waxa ay doonaysaa in dagaalla ay nala gasho, inana waan samayn karnaa. Marka hadda waxaa muuqata labada dhinac inay dagaal isugu goodinayaan oo leeyahay Trump lagu yidhi laba wado ayaad ku socotaa ee waddo soo raac oo isku duwan si wixii aad rabto wax la mida aan u imaano. Hadda waxay u muuqataa marka mustaqbalka labada dhinac in ay dagaal go'aaminayaan, halkaana ay ku dhammaan karaan. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, waxay noo ballan ah YouTube-ka ood subscribe saartaan iyo weliba pageka aad follow soo tiraahdaan iyo commentiga aad kusoo dhiibataan arrintan. Maxay idinla muuqataa qodobadii barnaamijka maanta aan kusoo qaadnay iyo weliba isbedelada waaweyn ee adduunka ka socda? Aad baad u mahadsantihiin.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.